26-ka Juun waa maalin qiimo weyn ugu fadhisa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waa maalinkii ugu horraysay oo calanka buluugga ah ee aadka u quruxda badan laga taagay dhul Soomaali ay leedahay. Gaar ahaan waxaa laga taagay dhinaca gobollada waqooyi, beer qurux badan oo ku taalla magaalada Hargeysa. Maalinkaa waxay uga duwneed maalmo badan oo juhdi iyo jihaad loogu jiray in Soomaaliya ay ka xorowdo gumaystihii haystay ee Ingiriiska iyo Talyaaniga. Ingiriiska waxa uu gumaysan jiray dhinaca gobollada waqooyi ee iminka la yidhaahdo Somaliland, halka Talyaaniga uu gumaysan jiray gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddaba marka la eego sida ay iminka wax u socdaan, waxaa kuu soo baxaysa in qaar badan oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada aysan micno badanba ka ogeen qiimaha xorriyaddu ay leedahay. 62 sano kadib, Soomaaliya xor miyay tahay mise weli waa waddan si dadban loo gumaysanayo oo aan la ogeen cidda gumaysanaysa? Waa su'aal taagan oo dadka sida weyn u akhriya siyaasadda ay ku kala qaybsan yihiin jawaabteeda. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka dunida kuwooda ku fashilmay arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha, waxaana ay ka soo kabanaysaa iminka si tartiib tartiiba qalalaasihii ka dhacay 1991-kii oo guud ahaanba burburiyey amkaaniyaadkii dowladnimada, meeshana ka saaray wadajirkii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya maanta waxaa ka jirta xaalad gaajo oo aad u daran. Musuq maasuqa heerkiisa ugu sareeyana waa ay maraysaa, oo dunida marka la xisaabinayo dalalka ugu musuq maasuqa badan, Soomaaliya kaalimaha hore ayay ka soo gashaa. Iyadoo sidaa ay tahay, haddana dadka Soomaaliyeed isma dhiibin oo nolosha kama quusan, waana kuwo rajo badan ka qaba naxariista Ilaahay in mar kale ay dib u soo laaban doonto, dalkanna dib cagihiisa uu isugu taagi doono. Soomaaliya hadda waxaa ka jirta 62 sano kadib xaalad gaajo oo aad u daran. Abaartii ugu xumayd 40 sano kadib ayaa ku dhufatay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maalin waliba dad Soomaaliyeed oo hooyooyin carruur u badan ayaa geeriyooda iyo dad waayeel ah, kuwaasi oo aan heli karin biyo, cuno iyo meel ay gabaad uga dhigtaan qorraxda iyo roobka. Roobabkaba inta badan waa la waayey sannadihii aynu ka soo gudubnay, oo afar gu roobab lama arkin. Xoolihii oo le'day ayaa meel kastaa lagu arkayaa. Sidoo kale dadkii haddii ay la'anayaan, bal ka waran duunyadii ay dhaqanayeen? Sidaa oo ay tahay, 62 sano kadib dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dharka calanka isku soo sawiraya, sheegayana in Soomaaliya ay xor tahay. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ayaa wuxuu sheegay waxay tahay in la kala qaado gaajo ayaa gobonimo leh iyo waan faanayaa oo waan dabaaldegayaa. Wuxuu yidhi gaajo gobonimo marnaba ma yeelan karto, taasina qofkii kuu sheegaa waa qof isaga dhergan oo aan ka warqabin dadka gaajada u dhimanaya.
In dowladda ay laga mashquulay sax waaye, mashquul keliya maaha. Soomaali laba inay kala doorato waaye. Waxay ku leeyihiin ciidankeenna wuxuu ka weyn yahay ciidanka Iceland. Soomaali inay faantana waa rabtaa, inay gaajootane inaa gaajooto inaa faanta isma keenaysid. Hadalaa jiroo la yidhahdo gaajo maxaa la yidhahdaa? Gobonimo ma gaajo gobonimo leh, gaajo gobonimo ma leh. Allahuma inii acuudu bika min alfaqri u dhahay nebiga. Gaajaa gobonimona ninkii ku yidhaha waa ku lumi rabaa, beenu kuu sheego haa. Asagaa markaas beriis cunuu haayo oo dhergan, adoo wuxuu ku leeyahay gaajaa gobonimo leh. Asaga ha gaajoodo, run sheegaa, gurigiisa laga qado. Haddii gurigiisa laga qado gobnimo ma jirto. Saas daraaddeed hadda waxaan u dabaaldegaynaa, soo maaha, maalmihii xorriyadda gobonimo u dabaal. Xagee gobonimo taalaa? Dadkeenaa dhimanaye, dad dadkoodii dhimanayaan waxay u dabaaldegayaan maxay tahay? Gobaan intee gob ka nahay? Dadaan tuugsanaynaa, masaakiin dadkii aa dhimanaya. Xataa aniga waxaan soo jeedina halkan dadka ku mashquulsan xafladda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo sida ugu basiidsan inay u sameeyaan oo si fantasiyo baqbaq iyo waa arkaya shirar iyo adduun socda, anigu ma diidani, laakiin sida ha loo xuso ugu yaroo loo xusi karo, sababtoo ah dalka xaaladdu ku jiro iyo fantasiyaha iyo dabaaldeg iyo waxa la sheegayo isma leh. In la yareeyo haddii kale in aad loo yareeyo oo laga dhigo wax aad modest u ah, wax aad kooban in laga dhigo aan jeedinayna, oo dadka abaaraha loo jeediyo. Maanta oo dhan in la yidhaahdo intaasoo qofaa waxay u shiraysaa 20-ka 6-da iyo Juun, waa gob gob gob, maxaa nahay gob? Dadkiyaa gaajo u dhimanaya, intee gobnimada taala? In arrinta nafteeda la yareeyaan qabaa aniga.
Soomaaliya 62 sano kadib.
Waxa ay muujinaysaa rajo, laakiin rajadaasi weli ficil ahaan uma muuqato. Madaxweynaha iminka talada yimid ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre waxaa looga fadhiyaa inay soo saaraan rajo cusub oo Soomaaliya ay yeelato, taasi oo ficil ah, sida wax ka qabashada xaaladda amniga, la dagaalanka kooxaha argagixisada, dib u dhiska dalka iyo midaynta shacabka Soomaaliyeed ee qabyaaladda ku kala irdhoobay. Maslax Abuukar Xaaji, Ibro Somalia Radio, Nairobi.